Kulan wacan daawade, halkan waa Xogta Daahsoon. Maantana waxaan ka hadlayaa maxay yihiin ururka Xamaas ee iska caabiya Israa'il, awoodda iyo hubka Xamaas ay haysato, xiriirka ka dhexeeya Daacish iyo Xamaas. Warbixin guud ayaan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu soo gaaro janalkeyga, magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxmed. Go-aanka joogista iyo bixista adiga ayaa leh, balse waan jeclaan lahaa inaad ila sii joogto o aad subscribe saarto janalka. Aynu ku bilaabne, waxaan maanta si qoto dheer ugu hadli doonaa ururka Xamaas ee iska caabiya Israa'il, awooddooda. Marka aad maqasho Xamaas, waxaa kugu soo dhacaya Falastiin, wararka sheegaya in dagaal uu ka dhacay Qasa, Yahuuddoo la duqeeyey, Yahuuddoo wax duqeeyey, Xamaas oo iska difaacday. Waa wararka ugu badan ee aad maqashaan marka aad maqasho ereyga Xamaas ama aada xasuusanayso. Haddaba ururkaas sidaas dagaalka kaga wada Falastiin muxuu yahay, maxayse aaminsan yihiin? Xamaas waa ururka ugu weyn ee jabhadaha u dagaalama Falastiiniyiinta. Ururkani waxaa la asaasay 1987-dii, waxaana magaciisa laga soo gaabiyey Xarakatul Muqaawama Al Islaamiya, waxaana Xamaas ay ka go-an tahay inay burburiso Israa'iil. Markii hore waxa uu lahaa laba ujeedo oo kale ah iska caabin huweysan oo uu ku fuliyo garabkiisa militari ee Isidiin Alqaasim Brigades iyo horumarinta bulshada. Ha yeeshee, kadib markii Israa'iil ay ka soo baxday Gaza sannaddii 2005-tii, Xamaas ayaa qayb ka noqotay hanaanka siyaasadda Falastiiniyiinta, waxaana ururku ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee 2006-dii. Sanad kadibna waxauu la wareegay gacan ku-haynta Gaza kadib markii uu ka eriyey dhaqdhaqaaqii Fatax. Tani markaas ururka Xamaas ayaa saddex dagaal la galay Israa'il. Xukuumadda Tel Aviv iyo dowladda Masar ayaa go'daamiya miranka Gaza si ay ururka Xamaas uga cadaadiyaan inuu joojiyo weerarada. Ururka Xamaas, gaar ahaan garabkiisa military, waxaa argagixiso u aqoonsan ama kooxaha adduunka dhibaatada ku haya sida Alqaacida iyo Daacish u aqoonsan Israa'il, Maraykanka, UK, Midowga Yurub iyo dalal kale. Xamaas waxay soo caanbaxday kadib intifaadadii koowaad, xilligaas oo ururku diidanaa heshiisyo nabadeed oo horaantii 1990-yadii ay kala sixdeen Israa'il iyo ururkii Palestine Liberation Organization, PLO. Bishii Febraayo iyo Maarso ee sannadii 1996-dii, ururku waxa uu fuliyey dhowr qaraxyo ismidaamin ah oo uu la beegsaday basas ayna ku dhinteen ku dhowaad 60 Israa'iiliyiin ah. Weeraradaas ayaa orgoosi u ahaa khaarijintii Disembar 1995-tii ee Yaxya Cayaash oo baambooyinka u sameyn jiray Xamaas. Qaraxyadaas waxaa loo aaneynayaa inay Israa'il ka weecato hanaanka nabadda, uuna isla sanadkaas xilka la wareego Benjamin Netanyahu oo aada u diidanaa heshiiska Oslo. Falastiiniyiin badan ayaa taageero u muujiyay weerarada qaraxyada loo adeegsaday ee Xamaas, waxaanay u arkayeen kuwa loogu aargudayo kana dhanaa deegaameynta Israa'il ee ka waday Daanta Galbeed. Bilihii Maars iyo Abriil 2004-tii, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Xamas Sheekh Axmed Yaasiin iyo ninkii xukunka kala wareegay ee Cabdilcasiis Arantisi ayaa waxaa lagu dilay duqeyno Israa'il ka fulisay Gaza. Isla Nofembar sanadkaas waxaa geeriyooday Yaasir Carafaad oo madaxa u ahaa maamulkii Falastiiniyiinta, waxaana xukunka la wareegay Maxamuud Cabbaas oo aaminsan in gantaalada Xamaas aysan waxba soo kordhinayn. Markii ururka Xamaas ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee 2006-dii, waxaa halkaas ka bilowday loodan awoodeed oo dhex maray ururkaas iyo Fatax. Ururka Xamaas ayaa diiday dhammaan dadaaladii lagu doonayay inuu saxiixo heshiisyadii hore ee dhex maray Falastiiniyiinta Israa'il, inuu aqoonsado sharcinimada Israa'il iyo inuu ka waantoobo colaadda. Guushii doorashada kadib, Israa'il iyo saaxiibadeeda galbeed ayaa xukuumadda Xamaas waxay la beegsadeen cunaqabateyn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Kadib markii Fatax laga saaray Gaza sannaddii 2007-dii, Israa'iil waxay xoojisay go'doominta dhulkaas, waxaana sii socday gantaalada Falastiiniyiinta iyo duqeymaha Israa'iil. Israa'iil ayaa mas-uuliyadda dhammaan weerarada ugu yimaada Gaza waxay dusha ka saartay Xamaas, waxaana halkaas ku dhex maray saddex duulaan oo waaweyn. Bishii Disembar 2008-dii, militariga Israa'iil ayaa bilaabay howlgal oo ugu magac daray Operation Cast Lead si uu u joojiyo gantaalada lagu soo gano Gaza. In ka badan 1300 Falastiiniyiin ah iyo 13 Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhintay dagaal socday 22 maalmood. Israa'iil ayaa mar kale bishii Nofembar 2012-kii waxay duulaan la magac baxday Operation Pillar of Defense.
Waxay ku qaaday Gaza. Dagaalkaas ayaa ka bilowday duqeyna Israel ku dishay Axmed Jaabiri oo ah abaanduulaha ciidanka Qasim. Ku dhowaad 170 Filistiiniyiin u badan rayad iyo lix Israa'iiliyiin ah ayaa ku naf waayay colaadda oo socotay 8 maalmood. Xamaas ayaa awood ahaan lagu wiiqay laba dagaal, balse ay sii xoogeysatay taageeradda ay u hayeen Falastiiniyiinta u arkeeyey in ururku uu dagaal la galay maamulkii Yuhuudda islamarkaana badbaadiyey. Bishii Julaay 2014-kii labada dhinac ayaa dagaal kale oo xoogan isaga hor yimid. Dagaalka oo socday 50 maalmood ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 2251 Falastiiniyiin ah iyo 1462 rayid inay yihiin ayaana la sheegay. Israa'iil waxaa laga dilay 67 askari iyo lix qof oo shacab ah. Tan iyo 2014-kii waxaa marar badan sare u kacay xiisadaha labada dhinac, balse waxaa guulaystay dhowr xabad joojin oo dhexdhexaadintooda ay lahaayeen Masar, Qatar iyo Qaramada Midoobay. Inkastoo weli ay go'doonsan tahay Qasa, ururka Xamaas ayaa sii xoojistay maamulka marinkaas, waxaana uu tayeeyey hubkiisa gantaalada. Iskuday uu ku heshiis kula lahaa Fatax ayaa guuldareystay. Xaaladda bini'aadnimo ee shacabka 2da milyan ee ku nool Gaza ayaa kasii daraysa, waxaana dadkaasi ay wajahayaan gabaabsi dhanka biyaha, daawada iyo korontada ah. Haddaba sanadkan ayaa mar kale dagaal kale u qarxay, waxaana intii lagu jiray gabagabadii bisha Ramadaan ee sanadan uu dhacay dagaallo, kuwaas oo maalmo 2 toddobaad ah socday. Dagaaladaas waxaa ku dhintay shacab badan oo Falastiiniyiin ah, guryo badan ayaa lagu burburiyey, taas oo cabsi badan gelisay guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta. Balse Xamaas ayaa arrintaas durbo ka jawaabtay, mar kale ayayna dhanka Israa'il waxay ka dishay dad rayid ah iyo ciidanba. Haddaba qalaasaha Israa'iil iyo Qasa, awoodday hubka Xamaas ayaan fiirinayaa. Inkastoo khasaare isugu jiro dhimasho, burbur iyo dhaawac ay soo gaarto labada dhinac ee cadaawadooda ay sii xoogeysanaysa ee u dhexaysa ururada Falastiiniyiinta ee ku sugan Qasa iyo militariga Israa'iil, haddana farqiga awoodeed ee labada dhinac ayaa mid aad u weyn. Israa'iil ayaa si xad dhaaf ah ugu awood badan Falastiiniyiinta, waxaana ciidamadeeda cirka, diyaaradaheeda uusan duuliyaha saarnayn iyo hanaankooda sirdoonka ay sahlayaan inay fuliyaan duqeymo badan oo ka dhanaa Qasa. Waxay Israa'iil ku adkaanaysaa in weerarada ay qaaday yihiin kuwa xakamaysan oo lala beegsado meelo lagu tuhmo in loo isticmaalo dana ciidan, balse waxay aaminsan yihiin in iyagu ay beegsadaan ciidanka oo kale. Taas beddelkeedna waxaa shacabka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dunida ay aaminsan tahay in Israa'iil ciidanka kale aysan beegsan oo xitaa ay beegsadaan dadka rayidka. Khubro reer Israa'iil iyo kuwo caalami ah waxay rumaysan yihiin in saynisyahanno u dhashay Iiraan ay gacan weyn ka geystaan dhismaha warshadaha lagu sameeyo hubka ee Xamaas. Xamaas Islamic Jihad waxay gudaha Qasa ku samaysteen hubka, iyagoo farsameynaya warshado la qariyey oo ku yaal meelo ka mid ah marinka Qasa laftiisa. Sida Israa'iil ay ku andoocotay duqeymaheeda, waxay inta badan ku beegsataa goobaha lagu warshadeeya hubka. Suuragal maaha in la qiyaaso tirada gantaalada u keedsan ururka Xamaas, waxaase hubaala inay haystaan hub fara badan oo tiiradooda ay meelo kala duwan gaarayso. Sida cad, militariga Israa'iil waxay haystaan qiyaastooda u gaarka oo aysan doonayn inay warbaahinta la wadaagaan. Afhayeenadoodana waxay sheegaan oo keliya in Xamaas ay dagaalka noocan iyo tuurista gantaalada sii wadi karaan waqti dheer. Gantaalka ay Falastiiniyiinta tuuraan ilaa iyo haatan kama muuqato inay yihiin kuwa cusub marka loo eego sida ay u naqshadaysan yihiin, balse qiimeynta guud ee lagu sameeyo waxay qeexaysaa inay kordhiyeen awooddooda iyo qaraxyada ay sababi karaan. Walow magacyada iyo naqshadaha gantaalada qaar ay jahwareerin karaan dadka, Xamaas waxay soo hindistay gantaalo badan oo kuwa riddada gaaban ah, sida midka loo yaqaano Qasam oo gaari kara ilaa 10 kilomitir oo u dhiganta 6 mayl, iyo mid la yidhaahdo Qudus 101 oo tiiradiisuna ay gaarayso ilaa 16 kilomitir, kuwaas oo lagu sii xoojiyey qalabka Grad oo gaarsiiya ilaa 55 kilomitir iyo Seji 55 oo isna gaarsiinaya ilaa 55 kilomitir. Qalabkani waxaa la aaminsan yahay in ayagu ay soo hindhiseen islamarkaana u adeegsadaan inay ku fogeeyaan gantaalada riddada gaaban leh oo lagu soo kordhinayo dab dheer. Laakiin Xamaas waxay sidoo kale adeegsataa gantaalo nooca riddada dheer ah sida M75 oo gaari kara ilaa 75 kilomitir, Fajr oo gaaraya ilaa 100 kilomitir, R160 oo gaari kara 120 kilomitir iyo xoogga madfaca M320 oo gaaraya masaafo dhan 200 oo kilomitir. Sidaa darteed way caddahay in Xamaas ay haysato hub lagu garaaci karo magaalooyinka Tel Aviv iyo Israel kuwa ku yaal, iyo inay halis gelin karaan guud ahaan marinka xeebta oo ay degan yihiin tirada ugu badan ee shacabka reer Israel, ayna ku yaalaan kaabayaasha ugu muhiimsan. Taliska militariga Israel geesteedu waxay sheegeen in gantaalada tiradoodu gaarayso Kun ee lagu soo tuuray 3dii maalmood ee dagaalada ee sanadkan ay ahaayeen 200 oo ka mid ah kuwa lasoo gaabiyey bartilmaameedyada loo waday, laguna soo hagay dhinaca Qasa, sababtuna ay u badan tahay inay tahay gantaalada gudaha lagu farsameeyo oo aan tayo wanaagsan lahayn. Saraakiisha dhinaca difaaca Israel waxay sheegeen in 90 ka mid ah gantaalada lagu tuurayay sanadan, gaar ahaan dagaaladii u dambeeyay ee labadii isbuuc socday, uu qabtay qalabkooda difaaca hawada ee loo yaqaan Iron Dome. Ha yeeshee, wararku waxay sheegayaan in qalabka difaaca iyo hawada magaalada Ashkelon uu mar shaqeyn waayay cilad farsamo awgeed, taasoo meesha ka saartay inuu guto shaqadii loo igmaday, balse micnaheedu aysan in gantaalada ay awoodooda ku dhaafeen. Si loo qabto gantaalada lasoo tuuro, waxaa jira dhowr tallaabo oo xadidan: in la diro qalabka lidka gantaalada, in la duqeeyo kaydka gantaaladaas, iyo in warshada lagu sameeyo, in la sameeyo howlgal dhinaca dhulka oo dib loogu riixayo aagaga laga soo tuuro gantaaladaas oo la geeyo meelo aysan masaafadooda soo gaareen bartilmaameedka. Tallaabadani ma suuroobi karto marka la eego xaaladda dalkaas. Falastiiniyiintuna ma laha meel kale oo ay aadaan, waxaana suuragal ah in la fuliyo howlgal dhinaca dhulka oo lagu cabiro gantaalada. Laakiin sida muuqata, howlgalka militari ee Israa'iil ay fulisay Qasa sanadkii 2014-kii waa in la eega khasaaraha soo gaaraya dadka. Intuu socday howlgalkaas waxaa lagu dilay 2251 Falastiiniyiin ay ku jiraan 1462 rayid ah, halka Israa'iiliyiintana ay ka dhinteen 67 askari oo shacab lix ah ay ku jiraan. Tuurista gantaalada ee dib usoo noqotay duqeymaha looga jawaabaya maaha kuwa labada dhinac midba horumarsi gaarsiin kara, waxaana laga yaabaa keliya inay socdaan inta wareeg laga gaarayo. Dad badanna waxay ku doodayaan in xiisada ka dhalatay Qudus ay sabab u tahay qalalaasaha soo cusboonaaday, taasoo astaan kale oo ah cadaawadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintuna waxay ku dagaalamayaan dhulkooda saxda ah. Laakiin maadaama dalal badan oo Carab ay marar badan ka dambeyso la heshiinayaan Israel oo siyaasiyiinta reer Falastiin ay aada ugu kala qaybsan yihiin xilligan, arrintaas aysan qorshaha ugu jirin maamulka Israel ee hadda jira, waxaana adag oo wax horumara laga sameyn helitaanka nabadda. Si xal loo helo, waxaa loo baahan yahay rabitaan dhab ah oo gudaha iyo dagaal xoogan oo laga sameeyo dibadda, balse taasi hadda meelna kama muuqato. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya ururka Daacish iyo sidoo kale Xamaas? Ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ayaa cambaariyey jabhadda Falastiiniyiinta ee Xamaas oo uu ku eedeeyey inay xiriir la leedahay Iiraan. Taasi waxaa daawada kuu muuqanaysa inuusan jirin xiriir labada dhinac ah. Afhayeenka ururka Abu Xamse Al Qureyshi ayaa cod u baahiyey waxa uu muuqday mid ku baaqaya in Falastiiniyiintu ay ka hortagaan Xamaas. Ururka Xamaas ayaa dhowr jeer dagaallo xoogan la galay Israel, waxaana ugu dambeeyey midkii 11-ka maalmood socday ee bishii May dhex maray labada dhinac. Ra-iisul wasaarihii hore Israel Benjamin Netanyahu ayaa xilligaas sheegay in Iiraan ay taageero siiso Xamaas. Haddii aysan jirin taageerada Iiraan, Xamaas waxay ku jibin laheen 2 toddobaad gudahood, ayuu yiri Netanyahu. Intii socday dagaalkaas, warbaahinta dowladda Iiraan waxaa laga sheegay in taliyaha ciidamada kumaandooska Qudus, Jenaraal Ismaaciil Khani, uu taleefon kula hadlay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniyah si uu ugu muujiyo taageero, waxaana taasi ay muujinaysaa inuusan jirin xiriir labada dhinac ah. Sidaa daraaddeed, Xamaas iyo Dowladda Islaamka kooxdii isku magacowday ee Daacish ma jiro xiriir wanaagsani oo ka dhexeeya. Hagaag daawade, ilaa iyo dhammaadkii haddii aad ila sii joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso. Nabadgelyo garayso nabad.